Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil. Warbaahinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay aad uga hadlaysaa awoodda Xisbullah oo kal hore, waa 3 toddobaad ka hor, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant uu ku dhawaaqay in araxda laga jibiyey Xisbullah bacdamaa la dilay saraakiil muhiim ah iyo mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Xasan Nasrallah. Sidoo kale waxay ku andacootay Israa'iil inay dishay ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrallah iyo ninkii bedeli lahaa sii bedeli lahaa. Waxaana uu ku andacooday sidoo kale in khasaare weyn ay gaarsiiyeen nidaamka gantaalada iyo kan ciidanka iyo isku xirka iyo taliska guud ee Xisbullah. Laakiin arrimahaasi oo idil waxaa ka dhigay hal bacaad lagu lisay weerarada saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen Xisbullah. Magaalada Raamiya iyo magaalooyin kale oo ku yaala xadka Lubnaan ayaa ciidanka Israa'iil jug culus loogu geystay, sida ay qireen warbaahinta Israa'iil iyo weliba warbaahinta kale ee caalamka. Wakaaladaha wararka ayaa sidoo kale waxay warinayaan in Xisbullah ay xoojisay gantaalada ay ku garaacayso waqooyiga Israa'iil. Mid ka mid ah taliyaashii hore ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan dhanka sirdoonka, ayaa maalinimadii Arbacada waraysi uu siiyey telefishinka Kanaal 12 waxa uu ku sheegay Xisbullah awooddeeda inay soo kabatay, awoodna ay u leedahay gantaalada ay haysato in meel kasta oo ka mid ah Israa'iil ay gaari karaan. Waxaana uu sheegay, oo si hadalkuu yiri, gantaalada ay haystaan waxay ka badan yihiin waddamada Faransiiska iyo Britain. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan xerada ciidamada ee Golani ee ku dhow magaalada Xayfa, gaar ahaan magaalada Banyamiina ku taal, Xisbullah ay ku duqeeyeen diyaarad nooca droniska oo ismiidaamisa. Diyaaraddaasi oo ka dustay nidaamkii difaaca iyo sidoo kale raadaaradii ayaa waxyeello weyn u geysatay ciidanka oo xilligaasi la sheegay inay ku sugnaayeen hool ay ku cuntaynayeen ama ay ku cashaynayeen. Khasaaraha soo gaaray ciidanka Israa'iil ayaa lagu qadaray ilaa iyo 80 dhimasho dhaawac iskugu jira. Haddaba mid ka mid ah wargeysyada uga afka dheer Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu wax ka qoray awoodda diyaaradaha droniska ee Xisbullah, ha noqoto kuwa basaasinimada loo adeegsado ama sirdoonka iyo kuwa kale ee ismiidaamiya. Arrintaasi oo welwel weyn Israa'iiliyiinta ku haysa marka loo eego gantaaladan ama diyaaradahan droniska weerarada loo adeegsanayo oo noqday xaalad adag oo wadanaha farta ay kaga hayaan ciidanka iyo shacabka Israa'iil. Haddaba wargeysku maxay tahay xogta uu ka qoray ee ku aadan diyaaradahan droniska? Macluumaadkaas ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan uu qoray wargeyska The Jerusalem Post ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal wargeyska intaanan u tegin xabad xabad diyaaradahan iyo noocooda iyo waxay ka soo qoreen, muxuu ku bilaabayaa maqaalkiisa wargeysku?
Qoraa lafagura arrimaha Bariga Dhexe oo la yidhaahdo Steve J Runciman ayaa wargeyska Jerusalem Post waxa uu ku qoray maqaal dheer oo uu ku faahfaahinayo Noocyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Xisbullah ku isticmaasho dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Wargeyska ayaa waxa uu xiiseynayaa mawduucan kadib markii uu dhacay weerar ay Xisbullah la beegsatay xero military oo ku taalay Binyamina ee koonfurta Xayfa, halkaas oo ay askarna ku dishay, qaar kalena ku dhaawacday. Waxaana uu qorayaa khabiirkani bilihii ugu dambeeyey weerarada ka dhanka Israa'iil ee lagu isticmaalayo ama la isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay noqonayaan kuwo khatartooda badan tahay, dhimashana keenaya. Tusaale ahaan buu leeyahay, diyaaraddii aan duuliyaha lahayn ee ururka Xuuthiyiinta ee dalka Yeman ee bishii Juulaay kusoo tuureen, buu yidhi, magaalada Tel Aviv oo ah magaalada labaad ee Israa'iil ugu weyn ayaa ka mid ahaa kuwa dhibaatada geystay. Horaantii Octoobar, buu yidhi, diyaarad aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale lala beegsaday, buu yidhi, ciidamo ku sugnaa buuraleyda Golan, halkaasoo ay qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Xisbullah ayaa sidoo kale labo diyaaradood oo noocaan ah, kuwa aan duuliyaha lahayn ah, soo tuurtay ama soo riday maalintii loo dabaaldegayey Yoomal Kabuur. Waxaanu ku dhacay dhismo weyn, dhismahaasna dab ayaa qabsaday. Waxaa sidoo kale muuqata, buu leeyahay, oo la ogsoon yahay noocyo badan inay leeyihiin Xisbullah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kooxaha kale oo iska caabinta wada. Sida muuqatana waxa uu isweydiiyey noocyada diyaaradaha ay leeyihiin ururadani iyo qaabka ay kala yihiin.
Waa garta. Marka Maxamed, annagoo u gudbaynaa sida uu u kala dhigdhigay diyaaradahaasi, aan ku horumarno kuwa sirdoonka loo adeegsado. Muxuu ka sheegay?
Xisbullah ayaa waxay isticmaashaa, buu leeyahay, diyaarado drones ah oo noocyo kala duwan ah oo xog soo ururiya ama qaada duulimaadyo ay howlgal sir ururina qaadayaan. Waxaana qaarkood ay gaari karaan, buu leeyahay, masaafo aan la ogeyn. Xisbullah ayaa waxay isticmaashaa, buu leeyahay, diyaarado drones ah oo kuwa ganacsiga loo isticmaalo oo kale ah oo yaryar. Sidoo kale waxay isticmaashaa diyaarado drones oo yaryar oo awood u leh inay filmo video ah duubaan oo xog soo ururiyaan. Diyaaradaha noocaana ayaa waxa ay dul maraan, buu leeyahay, xeryaha militariga ee waddanka Israa'iil ee gobolka Jiliil iyo buurleyda Golan.
Waa garta. Marka laga tago kuwaasi loo adeegsado arrimaha sirdoonka, waxaa jira kuwa la yidhahda kamikaze oo isqarxiya ama ismiidaamiya. Kuwaas muxuu ka tilmaamay?
Qoraaga waxa uu leeyahay diyaarad in loo isticmaalo inay isqarxiso waa wax cusub, buu leeyahay. Iiraan iyo Xisbullah ayaa markii hore u isticmaali jiray diyaaradaha, ayuu leeyahay, xog ururin iyo sirdoon. Haddase waxay u bedeleen gantaal sida cruiska oo kale ah oo ay qarxiyo saaran yihiin. Noocyada diyaaradahana ayaa waxaa loogu yeeraa, buu yidhi, hub korkaaga wareegaya ama qarax korkaaga wareegaya, sababtoo ah, buu leeyahay yidhi, qaraxyada saaran ayaa hortaada wareegaya, waa sugayaan inta hadafka ay sugayaan, kadibna sidii gantaal oo kale, sida cruiska oo kale ayay u gelayaan meesha, markaasay qarxinayaan. Fritzman ayaa waxa uu tilmaamayaa in diyaaradaha Xisbullah ee aan duuliyaha lahayn in aynan kulligood ahayn kuwa isqarxiya. Hase ahaatee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay isticmaasho ma aha kuwo wareega oo ah kuwa bamka markay qaadaan hadafka sugaya. Waxa weeye kuwan, buu leeyahay, toos ayay hadafka ugu dhacayaan. Xisbullah diyaaradaheeda waxaa la aaminsan yahay in ayadoo aan soo kicinba barnaamijka lagu soo qorsheeyo, kadibna hadafkii oo ay og tahay diyaaradda macluumaadkeeda jibka ku jira, isagoo og hadafku u socdo ayuu wuxuu asiibayaa goobtii loogu talagalay. Xuutiyiinta Ciraaqiyiinta ayaa iyagana waxay haystaan gantaalo kala duwan oo ay u isticmaalaan sidii drones oo kale, kuwaasna weerar ayaa loo isticmaalaa, ayuu leeyahay.
Waa garta. Noocyo badan baa jira markaa, oo ha noqoto Mersaad iyo Abaabiil iyo Muhaajir. Muxuu ka sheegay kuwaasi awooddooda iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo Xisbullah inay haysatay iyo in kale?
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama droniska loo yaqaano waa qoys dhan baa waxaa laisku yidhaahdaa Mirsaad. Ereyga mirsaadka lagu sheegayna waxaa weeye ilaashi weye, la socosho weye. Waxa uuna ku salaysan yahay baa la yidhi diyaarad dronis ah noocyada ay Iiraan samayso oo la yidhahdo Abaabiil iyo Muhaajir. Abaabiilka iyo Muhaajirka diyaaradaha droniska oo ka samaysan waxa ay qeyb ka yihiin diyaarado dronis oo Iiraan ay samaysato. Xisbullah ayaa diyaaradahan haysata oo noocyo kala duwan ah 10kii sano oo ugu dambeysay. Haddana isbeddel iyo farsamayn ayaa lagu sameeyey. Mirsaadka oo kale, diyaaradda daroonka loo yaqaano, waxay qaadi kartaa ilaa iyo 40 kilogram oo qarax ah, waxayna gaari kartaa ilaa 120 kilomitr. Mirsaad 1 ayadana waxay ku salaysan tahay diyaarad ay Iiraan samaysay oo dronis ah, Ababil T la yiraahdo. Waxaana jira asna Mirsaad 2 mid la yiraahdo oo Xisbullah ay isticmaasho oo u eg diyaarad yar oo dhexda aad moodeysa inay ka xiran tahay, waxayna u egtahay baa leeyahay Mujaahir 4 oo ay Iiraan samayso. Waxa ayna leedahay awood aad u fara badan, macluumaadkana si fiican ayay u ururin yaqaanaan diyaaradahaasi.
Waa gartay. Midda Abaabil si fiican buu uga hadlay. Muxuu ka sheegay khatarteeda iyo saameynta ay leedahay?
Abaabil, diyaaradaha droniska loo yaqaano, isbedelo badan ayaa ku dhacay. Wax badan ayaa xukuumadda Iiraan ay ka bedeshay markii ay samaysay kadib. Waxayna ka mid yihiin diyaaradaha dherarkeeda waa 6 mitir, garbaheedana gadaal ayay ku sidataa, baalal yaryar ayay leedahay, motoorkeedana hore ayuu saaran yahay. Waxaana laga tuuraa baabuurta waaweyn ee militariga. Xisbullah mirsaadka u leeyahay iyo Xuutiyiinta Qasaf daroonka la yirahdo ay leeyihiin ayaa waxay u muuqdaan inay ku salaysan yihiin ama laga koobiyey Abaabil T oo ah diyaarad drone ah oo waxtarkeedu aada u weyn yahay.
Waa gartay. Had iyo gooraan waxaynu maqalnaa Shahiid 136 oo caan ku noqotay dagaalka Ukraine iyo weliba weerarkii bishii Abriil Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Dhinacaas maxaa laga ogyahay inay haystaan Xisbullah diyaaraddaasi la yidhaahdo Shahiid 136?
Shahiid 136 waa diyaaradda bedeshay aqoontii loo lahaa dagaalka militariga. Waa diyaaradda suuqa ka saartay dabaabaadka iyo baabuurta qafilan iyo taangiyada. Shahiid 136 oo ka mid ah diyaaradaha droniska ugu caansan ee isqarxiya oo ay Iiraan samayso ayaa culeyskeedu wuxuu yahay ilaa 200 kilogram, garbaheedana ama baalasheeda 2 mitir iyo bar weeye, dherarkeedana waa 300 iyo bar mitir. Diyaaraddan ayaa lafdhabar u ah, awood weynna leh, Iiraanna ay ka mid tahay diyaaradaha ay ku faanto iyo xulafadeeda. Waana diyaarad aad iyo aad looga cabsado siduu hadalka u dhigayo Fratzman. Waxaana lagu arkay Ukraine ba iyo hoogga ee ciidamada Ukraine ku dhigtay. Diyaaraddan Shahiid la yidhaahdo ayaa si sahla loo qaadi karaa, waxaana lagu qaadaa baabuurta waaweyn, si sahla ayaana loo ridaa ama ay uga kacdaa baabuurka korkiisa. Qaabkay u naqshadaysan tahay waxay u eg tahay baa la yidhi diyaaradda Delta la yidhaahdo. Matoorkeeda gadaal ayuu ku xiran yahay, afkana waxa ay ku sidataa qarax culus. Waxaana lagu sheegay inay tahay diyaarad naqshadeedu ay sahlan tahay, in la qaadana ay sahlan tahay. Xisbullahna waa diyaaradda ay aadka u jecel yihiin inay isticmaalaan.
Waa garta. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka noocan la yidhaahdo Karar iyo noocyo kale, ha noqoto midaan la yidhaahdo Shahiid iyo Samiid iyo Saiqa. Kuwaas muxuu ka sheegay khabiirku?
Warbixintan lagu qoray Jerusalem Post lagu qoray, nin khabiira oo aad ula socda arrimaha Israa'iil iyo arrimaha Xisbullah oo ka tirsan maxadka Alma ayaa waxa uu leeyahay diyaaradahani waxay qeyb ka yihiin diyaarado badan oo drones ah oo 2000 iyo dheeraad ah oo ay Xisbullah haystaan. Xaruntani marka cilmi baaristu waxay aaminsan tahay Xisbullah inay ku darsatay kuwo kale oo ka shar badan oo la kala yidhaahdo Muhaajir, Shahiid, Saamid, Kaas 04, Karaar iyo Siiqa. Diyaaradahan droniska ah kulligood mid walba mid kale waa ka daran tahay. Kaas 04 waa diyaaraddii dhowaan lagu riday xerada militariga ee ku taalay meel ku dhow Xaifa. Israa'iil Today wargeyska la yidhaahdo ayaa asna wuxuu ku waramayaa diyaaradda ay Iiraan samayso Karaar la yidhaahdo ayadana inay tahay teknolojiyad laga xaday ama laga koobiyeeyey ama laga guursaday Maraykanka oo la yidhaahdo Straka. Waxayna ka kooban tahay baa leeyahay qayb isqarxina iyo qayb bambooyin ridda iyo qayb gantaallo la beegsata diyaaradaha. Waxaan leeyahay dhul fog ayay gaari kartaa, laakiin kilomitr cadadan lama sheegin. Xisbullahna waxaa leeyahay ilaa iyo 200 oo kilomitr ayay gaari kartaa baa leeyahay nooca ay haystaan. Waxayna ka kooban tahay baa leeyahay matoor iyo bam iyo baalal oo keliya. Xisbullah sidoo kale waxay haystaa Shahiid 129 oo ah diyaarad aan duuriyaal ahayn oo gaari karta ilaa iyo 2000 oo kilomitr. Markii hore Iiraan ayaa samaysay, waxayna ugu talagaleen inay deegaano fogfog lala tiigsado, waxaana laga naqshadeeyey ama laga minguuriyey baa la yihahdaa diyaarad drone ah oo Israa'iil ay samaysato oo Hermes 450 la yihahdo oo laf dhabar u ah diyaaradaha droniska ee Israa'iil isticmaasho. Waxaana muuqata Iiraan agabkeeda oo la farsameeyey oo xirfado kale lagu daray inay Xisbullah ku hubaysan tahay, waana gantaallo baalal leh oo khatartooda leh.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase inaga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.